Cristiano Ronaldo ayaa hadalla cusub ka yiri waayihiisa ciyaaraha caalamiga ee xulka qaranka Portugal kadib markii uu ka niyad jabay tartankii Euro 2024 ee dhowaan lagu qabtay dalka Jarmalka. Waryahanka kooxda Al Nassr ee dalka Sacuudiga ayaa faahfaahin uga bixiyey wareysi gaar ah oo uu siiyey kanaalka YouTube-ka ee laga leeyahay dalka Portugal. Waxa uu sheegay inuusan weli go'aansan goorta uu ka fariisanayo ciyaaraha caalamiga. "Aad ayaan ugu hanweynahay inaan matalo dalkayga, waana riyo muddo dheer aan ku taamayay. Waa sababta marka aan ka tegayo xulka qaranka aan cidna horey ugu sii sheegi doonin," ayuu yidhi xidigan oo xulkiisa u saftay in ka badan 20 sano. "Waxay noqon doontaa go'aan iska kadis ah oo dhankayga ka yimaada, laakiin sidoo kale fikir badan ay u baahan tahay. Hadda waxaan doonayaa in aan caawiyo xulkayga." Sidaa waxaa yidhi ciyaartooygii hore ee kooxaha Real Madrid, Juventus iyo Manchester United. Ronaldo oo hadda ah 39 jir ayaa sheegay inuu aada u jecel yahay inuu la socdo horyaalka dalkiisa Portugal, balse ma sheegin kooxda sida gaarka uu u jecel yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa xil ciyaareedkan cusub ee bilowday in ay ku hardamaan horyaalka kooxaha Porto iyo Benfica." Xulka qaranka Portugal ayaa laga saaray tartankii Euro 2024 kadib markii ay ku hareen wareegga sideedamaadka. Tan iyo markii ay dhacday arrintaa, qof kasta waxa uu filayay in Ronaldo uu ku dhawaaqi doono inuu ciyaaraha isaga fariisto caalamiga, laakiin xidiga shanta jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa waxa uu kusoo laabtay xulkiisa oo hadda shaqo adag u taalo. Haddaba ma laga yaabaa Ronaldo inuu ka qayb galo Koobka Adduunka 2026 ee wadajir ay u martigelinayaan dalalka Latin America ee Mareykanka, Canada iyo sidoo kale Mexico? Tababaraha xulka qaranka Portugal Roberto Martinez ayaa dhowaantan waxa uu shaaciyey in Ronaldo uu kusoo wargeliyey inuu ka qaybgalayo Koobka Adduunka 2026. Ronaldo ayaa u saftay xulkiisa qaranka 200 oo kulan oo heer caalami ah. Wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyay ee tirada gaara, isagoo noqday ciyaartooyga ugu badan ee ka qaybgala ciyaaraha caalamiga. Waxa uu ka adkaaday rikoorkii u yeelay xidiga wadanka Kuwait Badri Almutawa oo 196 kulan saftay. Ronaldo ayaa xulka qaranka Portugal la ciyaaray 212 kulan oo heer caalami ah. Muddadaasi waxa uu dhaliyay 130 gool, wuxuuna ku guuleystay laba koob oo kale ah Euro 2016 iyo UEFA Nations League 2019. Xidiga laadadka xorta tuura ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan horyaalka Sacuudiga Professional League intii lagu guda jiray kulankii kooxdiisa Al Nasr ay barbardhaca la gashay 1-1 naadiga Al Racd.